Yaraa Madaxweyne Deni laygu geeyey. Sababta aan anigu Puntland oo ay necbaayeen oo inamada reer Maxamuud Saleebaan soo qabaa garaadada Muuse way noo garoobiyo gowrac. Bal adu xaaladdaa ka waran. Ninkaygaasi qalbiga wanaagsan iyo shacabkaa sharaftii aan ku lahaa ayaa laygu maamuso, laygu soo dhaweeyey. Xamarna tii tu lamidaa laygu soo dhaweeyey. Marka walaal, anigoo heli karaa si xaya inaan u noolaado, inaan maqsin yar ku xidhnaado oon 34 sano jeel oon ku jiray oo aan daaqada lahayn oo nowhere to go, nowhere to run, adigu miyaad igula sii tagan lahayd mise waa inaan Soomaali mideeya maanta?
Okay, sidii nin weyn oo caqli leh oo maskax leh oo fekeraya baa u hadashay, laakiin su-aalaha meeshan taagan, su-aalaha meesha taaganna xaq baad u leedahay inaad tirahayd kama jawaabayo iyo waa ka jawaabayaa. Adigana maxkamad iima saarnid, toojarna kuguma hayo, xaqna kuguma lihi waxaadan raalli kahayn inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad tolkaa iyo ehelkaa iyo faamiligaagii 34 sano aad ku dhex noolayd aad isqabataan, soo ma samayn kartid adigoon waxay necab yihiin dadkii aad ceeshoo milaxa ahaydeen aad la soo kortay, waxa ay necab yihiin, waxa ay ka didayaan, waxa ay diidan yihiin, intaas oo sano inaad ku xanuujiso, soo kama fiicnayn adigoo ayagana aan dhibaatayn kuwana dhibaatayn inaad ka dhex baxdood ganacsadahaaga ahaato oo aad warshadahaaga iyo wixii Ilaahay ku baray iyo cilmigii Ilaahay ku baray aad ku shaqaysato, intii aad ku xumayn lahayd tolkaagii 34-ta sano aad ceysho midax ahaydeen inaad waxa weeye calanka Soomaaliya ka Khaatumo xirato? Soo ma fiicnaan lahayn inaad labadaba inta ka dhex baxdo aad warshadaadii yarayd furato oo dabdabayska? Maxaa kugu kalifi kara? Aniga hadda Puntland waxaan ahay 30 jir, 35 sano jir baan ahay. 30 sano Puntland iyo 5 jirkaan ahaayeen, qadiyadooda aaminsanaayeen, dadnimadooda aaminsanaayeen, kusoo tiriya tacabeelay. Caawa haddii aan cuqdad xataa u qaado, mid xoolo darro, mid nafaqa darro, mid kawarhayn la-aan, waxay doontaba ahaatee, haddaan cuqdad u qaado, adiga inta kuu imaado calanka Somaliland inta huwado, lagama yaabo inaan dhaho Puntland xaqan fahansiinaya.
Waan si fiican baan kuu fahmay.
Waa fahantaa u malaynayaa. Waxaan ka hadlayaa waxaa la yidhahdaa cayshkaan ka hadlayaa, waxaan ka hadlayaa deegaanka, bey'adda, urka, dhadhanka, testiga, caruurtaada, caqligaaga, maskaxdaada, meeshii aad kusoo hana qaadaan ka hadlayaa. Waxaa la yidhahdaa betray baa la yidhahdaa. Betray, betray ma taqaanaa? Qofka intaasoo sano markuu kula joogay, markuu kaa tago, wax adiga ku dhibayay oo dhan, cadowgaaga, dadkaa necab tahay, waxaas oo dhan kugu qanqanjaruufta, qofkaasuu ka daran yahay qofka ay haysaan.
Waayahay.
Waxay tiri hadalkaygana hay dhayilsan baa tiri, waa la idili gaaray baa tiri. Dadka ku dili gaaray waxaa laga yaabaa inay dee iska jilbaysan yihiin oo qadiyadaas qaad, laakiin aniga su-aalaha aan raba inaan ogaado waxa weeye adiga inaan ku soo saaro oo aan diiradda saa inta kuu soo saaro ku ogaado inaa isbaay tahay, Somaliland ay soo dirtay, ama sababta keeni karta ina adeerkay yaa Deni. Aniga hadda maanta waa u dhaarsana, layma tuso lacag la-aan iyo shid iyo gaajo iyo gastric baan ka qaada, ma garat? Niman kale inuu naas nuujiyey oo aan ishayna qaarkood. Okay, adiga inta kuu imaado lagama yaabo inaan afarihiisa kaaga sheekeeyo. Deni markuu seexdo wuu khuuriyaa, lagama yaabo inaan ku dhaho, ma fahamti? Hadda Muuse waa tegey, adeerkaabuu ahaa, nin wuxuu ahaa habar awala, nin reer Samantar ahaa, soo maaha?
Ha.
Waa tegey, xilkiina waa ka degay, beer buu tabcdaa, Somaliland dhex joogaa. Shalay dadkii mucaaradka ku ahaa oo kasoo horjeedo buuraha saarnaabaa maanta madaxtooyadii ku jira. Shalay dadkii xaqa raadinayay oo Somaliland inay cadaalad laga helo raadinayay baa ku jira meesha, ma fahamti?
Waay.
Waay adigu maadaama Muuse iyo rejiimkiisi ay tageen aad u noqon la'dahay oo reerkaaga u raaligelin la'dahay oo dhihi lahdaa cadaaladii iyo nabadii iyo wanaaggii iyo toobyaha waan qaadna. Mideeda kale, xataa qadiyadda Soomaalinimo hadday kugu jirto, Cabdimaalik Muuse Coldoon miyaad ka liidataa? Burcu joogay, qadiyadda Soomaaliyana ku jirtay, maalinna tolkii ma caayin, waana la xiraa, waa la soo daayaa, waa la xiraa, waa la soo daaya, waa la xiraa, waa la soo daayaa. Reerkiisiina maalina may guurin. Ya markii ugu dambeysay oo damca in la dilana orod buu istaabto, waa carray, meel waada jooga lalayahay.
Wuu xidhan yahay marka.
Ha xiraado hadduu rabo, laakiin haddii la xirayana Somaliland baa lagu xiraa, Haddii la soo daynayo, Somaliland baa lagu soo daayaa. Soomaaliya qadiyadeeda adoo aaminsan baad Somaliland joogi kartaa, Boorama joogi kartaa, Soomaaliya joogi kartaa, meesha rabta joogi kartaa. Anigu halka mid oo aan necbahay waxaa weeye, oo aanan kugu taageerayn adiga, waxaa weeye bitarayga waxa la yihahdo dusha nimaad ku sidato dabin kuu dhigaa jira. Taama kugu taageerayo, waana xaqdarro.
Intaanad xukumin ii maqlayo ilaa hadda xidhan, weliba digabiirsube sariirteeda ku gulatay wax buluuga. Inankii yaraa ee tiktokerka ahaa, muxuu ahaa, Bilaal Bulshaawi, shaaha waa kii ku darsaday wax yar, 2 bilood iyo bar buu liinta cabayey. Waa tii dirqi Abgaal Cismaan ku sii
Sharcigaas ayagaa dhigtay, ayaga u taallaa.
Macnee joog de, dhegayso. Anigu waxaan ku bartay Sweden program la yidhaahdo Integrationssamhälle, oo macnaheedu tahay isdhexgalka bulshada. Ninka Chiniiska ah iyo ka diinta Buudiiska haysta iyo ka Kristanka haysta iyo ka Muslimka ah iyo ka Jewishka, dhammaan we are brother together, walaal walaalaynu nahay. Laabta aan iskelin waxaasaan la baray anaga. Maaha inaan adduunyadii ku noolay sidii ahayd. Yacni waxaan aaminsanay keligay, walaqad karramnaa bani aadama buu Ilaahay leeyahay, inaan malaayiin qof heshiisiin karo ayaa laysoo baray. Soomaaliya waabay igu yartay, 24 million. Anoo helaya inaan meel walba ku dabaashaado, waxaan go'doon qolkaa yar isugu xidhayaa. Eg, anigu mooyi barnaamijkayga inaad daawatay. Waxaan ahay ninka uu Wasiir Fiqi ku soo halqabsanayo maalintii dhaweyd oo uu leeyahay nin baa wuxuu yidhi, Adna Aadan baa tiri, haddaynu 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayno, ictiraafka akhiraan ka soo saaraya. Waa aniga, waa Samafale. Barnaamijkayga daawatay mooyaane. 95 bay sitaa, 35 kalena ugu dar, waa 140 sano, 130 sano. Intee sugnaa? Cimriga biniaadamku waa bayna 50 wa 60 sana. Waxaan ogaaday reerkaygu inuu totally lusay. Soomaali maanta iyagaa kala gooyey. Hadday Soomaali israaci reer Xamar qarax kama dhaceen. Go'aankaygani waa go'aan weyn iyo dhegeyso walaal, ay dhegeyso. Waxaan ku tusaya caddayn noloshaan ku jiro. Kan waa Puntland, ila daawo saan ugu raaxaysanayo. Waa dowladdii hoose Puntland weeye. Shahaadooyin baan ka qaatay, dabdamiskii baan tababaraya. Shahaadooyin waad weydiin kartaa geedii maayarka. Waa aniga ninka tababaraya Puntland. Ma ka helaya Hargeysa? Walaal Soomaaliyeed baan. Wax kalaan ku tusaya, waa Xamar oon taraafikii tababarayo. Kamaradahan sito, daawo, daawo, body kamaradii baa lagaa
Marka waxaa tahay nin qadiyadda Somaliland intuu kasoo horjeestay ku awrkacsaday ganacsigiisa siduu ugu kaco qadiyadda.
No. No, no, sidaa maaha.
Okay, Okay, 34 sano maxaad u kici weyday hadda ku kiciyey?
Anigu
Waxaad igu tiri 34 sano Somaliland Qaysar waa in adeerka, waa nin Somalilander, baasaboor buu wataa, Muqdishuu tagaa, Eyl buu tagaa, magaaladeyduu tagaa, meel walbuu tagaa, Somaliland buu ku laabtaa, meel walbuu tagaa. Waa nin dhallinyaraa, business buu wataa, noloshiisa Somalilandna ma cayin, qadiyadda Soomaaliyana uma gefin, si sharaf luu ku nool yahay, cidina ma cayrsato, cidina ma maagto, ganacsigiisina oo kala socdo. Haddii Soomaalinimada aad raadinayso ay taasoo kale tahay, you welcome 100%. Laakiin macnaheedu waxa weeye, haddaad Somaliland wax ka sheegto berrina Soomaaliya haddaad ka weydo danahaaga, waad ka laabanaysaa, waxaad ka sheegaysaa. Adigu mar walba waxaad tahay nin fiirsanaya janiskiisa, nin la aamini kara ma tihin. Waayo Somaliland waxaa hadda uga soo tagtay oo aad wax uga sheegayso.
Waad xukumaysaa imika, dagaal baad igula jirtaa.
Su'aalo weyn.
Adigu miyaad ware maya may waraysanaysaa mise waad xukumaysaa?
Maya.
Inoo kala saar.
Shakigu inuu uga baxaan rabaa.
Way, anaa kaa saaraya.
Why sugdee, why aad Laascaano u raadsatay?
Horta
Haddii Soomaalinimo qadiyadeeda aad raadinayso, Baydhabo iyo Raxweyn iyo Lafta Garan ma u tagtid? Because of attention ma yaalo. Sug, sug.
Waayahay.
Sug. Attention ma yaalo Baydhabo, Lafta Gareen la. Okay, why aad u aadi weyday Xawaadle iyo Beledweyne? Why aad Mareexaan iyo u aadi weyday? Because of wax attention yaalla male. Why aad calanka Khaatumo State oo dagaalku markaa xabaddu socoto aa u gashato haddaadan munaafiq ahayn? Adigu mar raba inaan kuugu yeero, haddaadan ahayn baan ku yidhi, waa ka afeefta.
Maya, waa ti waa la doonayaa codkaaga, iska daa, munaafiq baa taa adigu tiri.
Haddaadan ahayn, erayga saa u dhigaya eeg, maxaad uga bilowday? Aniga hadda tusaalaan ku siinayaa. Aniga iyo waxaa isdagaalnay inaan ilmo adeer nahay. Markaan isdagaalnay, Adiga oo aad ina adeerkay isdagaashan tihiin oo dagaal idinka dhex socdo oo aad ilkaha iska rideen oo dhiiggii qubanayo, haddaan adiga inta kuu imaado, finaanadaada inta xirta, gacantaada kor u qaado oo idhaahdo, maxaan ahay anugu? Su-aasha adigu iiga jawaab.
Laba ilmaadeeri markay islaayaan ee anigu aan in adeerkaa taageero, taasi waa sheeko kale, waa la garanaya waxay noqonayso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ibni aadamku choicekiisa iyo xorriyaddiisa isagaa xaq u leh. Anigu iminka bisraaxa raaxa bay tiraa Carabtu. Anigu waxaan kuu sheegay sidii aan ku taageeray Khaatumo. Xilligan Khaatumo taageeriya, Somaliland baan ka tirsanaa, weliba xil baan hayay, la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland ahna, la taliyaha taraafikada ahna, la taliyaha iskuullada Somaliland oo dhan tababaro ahna, dedan intaasoo xil baan isku hayay. Waxaa weliba dhacday xilligii anigu aan soo doortay, ninka degdemiska lacag ilaa $2000 baa iyuu qaadan jiray la taliyuhu. Anigu waxaan idhi samafalaan oo shilin idinka dooni maayo. Muddadii aan shaqaynayay wax lacagga kamaan qaadan jirin, aqoontaan aqaanaan dadka ee gelinaya baan idhi. Waa run inay jirtay in wasiir oo kale iyo miisaska ii saarnaayeenoo laba jeer iyo laygula soo hadal qaadayo aan dadkayga dhex socday. Laakiin xilligan kacay ee anigu aan damqaday labaynu kala saaraynaa. 2024 January 1-dii, kala wareegii sanadka, ayaan horta dharkan Soomaaliya xidha. Hadda sanad iyo bar baan xidhana, laakiin ku talagal dagaalka Laascaanood wuu ka horreeyey. Dagaalka Laascaanood wuu ka horreeyey. Markaa anigu Laascaanood hawsheeda xilligan guun baan kuu sheegay. Waxaa dhagahayga ka batay qof baa la dilaa, ilan meeshana dee Somalilantaa haysatay, taliyayaasha ugu waaweyn iyagay ahaayeen. War qofkii yaa naga dilay? Waa la hayaa, waa laydiin sheegaya. Waxaan arkay iyagoo dadkii tabanaya oo le waxaan qiimeeyey shalay say noo soo raaceen dadkaasi ay noo aamineen iyo sidii Cali Khaliif Galaydh oo haddana waxaan daawanaya Hargeysa silacayoole dastuurka inoo fura iyo reerkayagii oo sanka taagayo u joojin waayey. 5 bilood markuu meeraysanayay, bishii lixaad buu Professor Samatar u yeeray. Professor Samatar Gadabuursiyaa la baryey, waa la maqli waayey labadaaba Gadabuursiya Dhulbahante. Anoo meelaha ka cadhaysan buu bilaabmay dilkii loo geystay inankaa la yidhaahdo Hidraawi. Maalintaasuu dhiishkuu dhaqaaqay, maalintaasaa go'aan ku qaaday dadkan inaan garab istaago. Iyar kadibna garaadadii baa soo galoo naga baxay yidhahdeen, waa laga bixi waayo, xabad baa lagu bilaabay. Inaan dadka markaa Ilaahay dartii ugu hiiliyo oo dadkayagii oo dhib wado oo aargoosanayo Daarood nacayb ku jiro ayaa ii muuqday, iyo dadkaa dartoo lagu tumanaya xaquuqdoodii. 8 bilood baa lagu socday, waad ogeyso wixii ka dhacay. Anigu waan garab taagnaa, godob kastaanu qaado, waan ogaa inaan hooyaday ku waayo iyo walaaladay ku waayo, dhib kasta iga soo gaarayo. Marka horta qadiyadan waxaan u taageerayaa, waxaan ka mid ahay dadka guulaystay in maanta Soomaali weyn ay ka mid noqdeen oo calankii waqooyiga laga taagay Laascaanood. Dadka guulaystay baan la mid ahay, qalasidaan ka mid ahay. Tan waan ku faraxsanay. Guusha labaad ay soo watay waxa weeye, markaa sii xisaabtamay un baan arkay un cadaawadan sii jirta. Hataa haddaan waddankii isdhiibo, inaan qalbi furan laygu soo dhaweyn oo dadkaygu dee calanka buluuga ka xanaaqaa, Soomaalinimadii ma ogola, nimankaasaad u hiilisay, waxaana way soconayaan. Waa nin baad kaarkaaga Soomaali weyntaadanba aad iska dhex gashido. Waxaaba ii muuqdaba iyadoo Hargeysa calanka laga taagayo dhowaan. Waanan aaminsanahay mar haddii Khaatumo la aqoonsaday, dhawaana in Hargeysa iyo Awdal State ba laga ku xamdiyayaa kolba duruufahayga halkay marayaan. Marka adigu su'aal baan ku weydiinaya, waxa kaa cad ood ku celcelisay adaan ku weydiinayaa su'aal.
Iima dhammaan laakiin kuwaygii.
Haye, balwad.
Ma is leedahay marna ma dareentay intii lagu soo dhaweynayey waxaa laguu soo dhaweynayaa nacayb loo qabo reer tolkaa, maadaama adiguna aad tolkaa necab tahay, tolkaa nacayb loo qabo dartiis baa laguu soo dhaweynayaa oo sharafkii lagu sharfiyo, cuntada lagu siiyo iyo lacagtii lagu siiyo iyo meesha lagu seexiyaba, tolkaa nacayb aan anigu u qabo adiguna aa u qabto darteed baa waxaa ku heshay, marna ma istiri?
May, xaasha.
Hee, Maxaa dareentaa markii qof dhegeyso, maxaa dareentaa markii qof qadiyadda reer tolkaa, ehelka iyo sharafkooda iyo sumcaddooda iyo intaasoo sano ay soo jireen neceb, markuu inta ku soo dhaweeyo oo dariis kusoo hordhigo because of in adeerkaa nacaybka au qabto darteed, maadaama anigu aan necahay?
Xaasha walaal. Anigu Aad iyo aad baad umahadsantay. Waayo, horta nacaybka iyo jacaylka qofku isagaa abuurta, labaduba ibni aadamka jirkiisa ay ku jirta. Gaalo badan imika ama Swedish ama Ingiriis ama qaar ummadaha kalaa baan isuga jecel lahay oon walaalnimo naga dhexaysa, human being, biniaadanimo.
Aniga iskama hadlay, waxaan ku yiri.
Anigu reerkay maya, maxaa dareentaaba maaha bade. Anigu imika waxaan ku sheegaya kale, mathaal yar baan ku siinaya. Markii Laascaanoodaan tegey, 2 cisho kadib Buuhoodlaa waxaa lagu dilay nin.
Dadka isha kulul ku jirtaa aan kula sii kaftanay.
Maya, aniguna runba kuu sheegaa, waxba kaa qarin maaye. Adigoo dad waraysanayaan arkay oo shahaadaha ka xidhayo, dhowr jeer baan ku ducaystoon yidhi horta Oomaar waraysigiisaasi yuu ku soo marinba mooyi. Maanta aniga qaflad baad igu qabsatay.
Ma ku daayaa?
Waayo maya, dee maya, waxaan arkay qaar dhulgariir aad kaga keentay. Ilaah baa igu og barnaamijkada ku jirta. Iminkana waa la duubaya taaga, laakiin waan isku kalsoonahay oo qofku markuu daacad yahay waxba kama xumaadaan. Anigu Laascaanood quraan kuu soo bandhigaya. Markaan Laascaanood tegey, Muuse Bixiyaa waddanka istay inadeerkay aana inadeerna waa loo dhintaa. Laascaanood waxaa joogay Omaanow rag walaalay xabaddu indhaha ka soo saartay, qaar luga beelay. Waxaan tegay xabaal wadareedadii Muuse uu 60 60 qof mar qura la wada aasay. Waxaa jira dhinaca balaashiyo kooraha horgallada Xamar Hargeysa jooga, qaar ay ilmaadariyiin baa Laascaanood jooga oo xataa lay soo diri karaa, dila la odhan karaa. Waxaan xasuustaa markaan magaalada soo galay, ina Jabuutaawi baabuurtiisaan ku soo galay iyo ciidankiisa oo saaxiibkaya hudeelkiisaan kusoo degay. 2 cisho kadib baa Buuhoodna lagu dilay nin Garxajisa. Ilaa madaxweyne Fadhiyaa soo hadlay, ilaa taliya ciidanka booliska, ummadii oo dhan waxay samafale ammaankiisa waa in la sugaa. Ina Jabuutaawi xashku ku maqan yahay, hoteel Xamdi ku wareejiya. War sida gaar layga qabtay iyo sida lay soo dhaweeyey maamul roobka dhibicda roobkaa lay diiday inay igu daado. In adeerkay Muusaana xasuuq ka geystay Laascaanood, maxaan dareemi karaa? Marka adaan su-aasha kugu soo celinaya, bal dadkaa gobonimadooda ka sheekee, bal dadkaa wanaagooda ka sheekee. Markay gelbinayeenna toddoba teknikaa laygu gelbiyey Garoowe ilaa hoteelkii aan deganaa Caduun. Markii la geeyey ayaa teknikadii iga soo hadhay. Ma dadkaasaa cadowgayaga ah? Dadkaasi ma cadowgayaga noqon karaan? Annagaa ka gardarnay, annagayna aamineen, annagaa dhulkooda ku doonanay, annagaa dhulkooda xabad la dhacnay, annagaa damiir dad bilaa damiiraa.
Dadkaasi adiga oo samafalaa oo danahaaga iyo ganacsigaaga u kala kaco u socday iska daayee, Faysal Cabdi Bootaan oo BM ridayey bay inta qabteen bay xireen oo aysan dilin. Maxaadan lahay adigoo aan cidna dilin oo calankiisi toolmaadeertii nacab kuma taabanayaan kowdhe. Yes, gobonnimo waa u dhalasho. Cabdi Bootaan baa inta lasoo qabtay baa la xira oo ilaa hadda nool oo Laascaana barlaayay dadka joogay.
Waay.
Adiga oo calankii Khaatimo sita oo tolkiis ay isa soo qabteen oo tolkii nacab, see lagu dilaya adigu? Mawaalanta?
Waaba ku xaragodaa wallahi.
Miyaa waalanta adigu? See lagu dilaya?
Difiq baa lay balajeeyo imikoo soo xidhay.
Aniga fiiri, aniga ima gaadi kartid. Laba mid: ama waxaad tiraahdaa, niyow, nin ganacsigiisa si u kala kacsado fuusta riixanayay baa ah oo tolkiis emotionkooda iyo waxay necab yihiin qajarufto ka ganacsaday, waa kaa yeelayaa waana kaa harayaa. Oo waxaad noqonaysaa nin tolkiis emotionkooda iyo xanuunkooda iyo waxa xanuujiya ku ganacsaday oo lacag ku helay. Dadka qaarna way ka suurtowdaa, qaarna kama suurtowdo. Ama waxaad idhahaysaa, niyahow, reer tolkay way i xanuujiyeen, anaa xanuujinaya, waa ka aarsanaya, waxay necab yihiin waan samaynayaa. Hadda waxaa jira TikTok dhexdiisan tusaale kugu soo qaadanaya. Mid Majeerteena, for example, game loo ciyaari waayaya ama laga xanaajinaya oo wuxuu arkaya kuwa kaloo loo ciyaaraya, isagoo loo ciyaari waayey. Majeerteen buu soo tubaraacaya intuu meel kala tago oo niman Majeerteen necab buu daaqadooda fariisanaya, aa kasoo dhagax tuuraya. Waa la sameeyaa, waa wax dadku sameeyo, ma fahamti? Aniga marka, aniga waxyaabaha shakiga igeliya, aniga Khaatimo aad baan u jeclaa, aad iyo aad baan u jeclaa. Qof kasta oo soo dhuunta kor baan ka waardiyeyaa, saasaan u fiiriyaa.
Waa la isoo diray.
Kowdhe. Ayaguna waa kula socdaan nimankaan, niman bele ah, raabeer baa ku wada xiran, wayna waalwaalan yihiin. Aduu adaa u qaba inaysa ku ogeyn, way ku ogyihiin. Markaa u tagto way ku ogaayeen, sababta u tagto way ku ogaayeen, inaad u qoslayso Habar Awal tahay way ku ogaayeen, in waxa weeye anytime aa isbedeli karto way ku ogaayeen.
Adiga waxaan kuu soo sheegay marka.
Waxaasoo dhan dhegeysadii way ku ogaayeen, ayaguna way kuu qosleen, way ku soo dhaweeyeen, way kuu gugleen. Ma fahamt? Aniga waxaa ii sheegay iska daa. Waxaan rabaa goormaad danti aad lahayd kuu dhammaanaysaa oo hawlaha kuu kala kacayaa oo calankan iyo waxaan iyo aad dhigaysaa, mise weli?
Walaay, horta waad mahadsan tahay.
Ama aan ku daaye, fiiri, aan ku daayo, faraha kaa qaade hawlahaaga ay iga tiri. Waxa weeye canshuurta iska bixi.
War anigu cashuur sidaan ku bixin maayo horta ku dhameeya. Adigana su-aalaan ku weydiinaya.
Mataqaanaa horta?
Horta su-aalaan ku weydiinaya.
Haye.
Waa inaad ogolaato. Adiga waxaad su-aal weydiisay.
Iweydii.
Adigu Somaliland ma waxaad u taqaanaa inay yihiin dal madax bannaan oo Soomaaliya ka go'an, mise Somaliland waxaad u taqaanaa inay Soomaaliya ka mid yihiin?
Somaliland waxaan u aqaanaa dad
Makaa daaya, waa dhiidi.
Haiga daay, haiga dayn. Dad sida adigoo kale xanaaqay oo ka soo xanaaqay walaalahood oo waxay rabeen iyo xaqoodii intay waayeen tegey oo goostay, oo Soomaaliya wax kastoo ay ku xumaynayaan, sida hadda adigu walaalaha u xumaynayso u xumaynaya. Soomaaliya waxay ku xumaynayaan Etoobiyaan bay ku xumaynayaan. Waa sida hadda adigu aad samaynayso kalaan Somaliland u aqaana exactly.
Waa ila dagaalamaysaa.
Dhegeyso horta dee aan si fiican kugu sharaxo.
Dagaal
Somaliland Soomaaliya waxay necab tahay samaysaa. Somaliland badday gadaysaa ayagoo Soomaaliya xumaynaysa. Itoobiyaanka walaalaheena ay dhahayaan, hees bay soo qaadayaan ayagoo annaga xumaynaya.
Ku dargarowiya kuwa intama waxaa naga xiga Amxaar ma jira cadow Xamar.
Adiguna marka isla sidii baad ku dhaqmaysaa. Somaliland baa waxay.